رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو، نبني ما يوسيتسي، ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu kusoo jirnay suuraddeenii Alxashar ee ahayd suura madaniya. Aayadda 8aad ayaanu maaragtay xalay soo gaarnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo warramahayo cidda iska leh maaragtay xoolahan Yuhuudda laga furtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo tiriyey. Xoolahaas marka waxaa ka mid ahaba maar dadkii ayaa la tirinahayay lilfuqaraa'i almuhaajiriina, waxay u sugnaatay oo iska leh fuqarada muhaajiriinta, kuwaasaa Ilaahay noo sii barhayaa, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooday iyo meelihii ay degganaayeen, wa amwaalihim iyo xoolahoodii laga soo saaray oo magaalada Maka loogala soo haray, yabtaquuna ayagoo dalbahaya fadlan dheeraad min Allaahi alle xaggiis ah ayay maaragtay u soo dalbeen. Waxay dalbahayaan oo raadinahayaan oo ay uga soo baxeen waa Allah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo waridwaanan in Ilaahay subxaana wa taala raalli ahaanshihiisa. Wayansuruuna Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u gargaarahayaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa ayay u gargaarahayaan. Qofkii alle iyo rasuulkiisa u gargaara marka sidaasuu Ilaahay ugu gargaarahayaayo meel uusan wax ka filanayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ka siinahayaa. Marka asnaaftaas haddii Rabbi ku idmaayo xoolaha iyo maalkaas la qaybinahayo ayaa muhaajiriintaas qayb laga soo siiyey, oo waxaa la yidhi qayb ayay leeyihiin dadkaas guryahoodii laga soo saaray, oo maaragtay waxaa kan la yidhahda ayagaa ugu xaqnimo badan, ayaga ayaa ugu xaqnimo badan. Ulaa'ika kuwaas muhaajiriinta ah hum asaadiquuna, waa kuwa run sheegayaasha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheega, oo hadalkooda iyo qowlkooda ayaa maaragtay iswaafaqa, hadalkooda iyo qowlkooda ayaa maaragtay iswaafaqahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u run sheegahayaa. Cumar bin Khadaab ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu haddii Rabbi ku idmahay qudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi qofkii raba in uu ogaado haddii Rabbi ku idmahayo Qur'aanka ka ogaado, Qur'aanka inuu barto rabo iyo siduu u soo degay ha u tago Abi Ibnu Kacab, ha u tago. Qofkii raba inuu ogaado faraa'idka inuu barto ha u tago Zayd bin Thaabit. Qofkii raba inuu haddii Rabbi ku idmaayo fiqiga wax ka ogaado ha u tago ninka ugu caalimsan waa Mucaad bin Jabal. Qofkii raba inuu ogaado maalka iyo xoolaha maaragtay muslimiinta sida loogu kala qaybinahayo aniga ha ii yimaado, aniga ugu aqoon badan hawshaasna maaragtay qaban jiray, ayuu leeyahy Cumar Alfaaruuq. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanahayaa Markii muhaajiriinta laga sii sheekeeyey, waa dadkii maaragtay ansaarta ahaabaa aayaddan ku xigtana laga hadlaya. Waaladiina kuwa tabawa'uu degay addaara, Madiina degay, daarta Madiina ayay deganaayeen, waliimaana iyo iimaanka. Macnaha halkaas waxaa laga wadaa waactaqaduu aliimaana wa akhlasuuhu, kuwa ictiqaaday oo rumeeyey iimaanka oo Alle u khaalis yeelay, oo ah kuwii maaragtay ansaarta ahayd oo Alle iyo rasuulkiisa u gargaaray. Goormay degeen meeshaas? Min qablihim, muhaajiriinta hortooda ayay magaalada Madiina deganaayeen, sababtaa way ka horreeyeen. Yuxibbuuna, way jecel yihiin, man cid haajara u soo haajirta, ilayhim xaggooday jecel yihiin, walaa yajiduuna, mana helahayaan, fii suduurihim laabahooda, xaajatan wax dhib ah iyo cidhiiri iyo baahi midna naftooda maaragtay ka heli mayaan, mimaa shaygii uutuu la siiyey. Wayu'hiruuna, waxayna haddii Rabbi ku idmahayo ka dooranahayaan, calaa anfusihim naftooda ayay uga doorahayaan oo ayagay hormarinahayaan oo waxay rabaan ayay maaragtay siinahayaan. Saas oo kale wixii ay bixiyeen oo xoolo ah haddii Rabbi ku idmahayo naftooda ciriiri ma ay ka helayaan oo waa ay jecel yihiin, oo maaragtay waa ay jecel yihiin. Waxay soo rahayaan mufasiriintu haddii Rabbi ku idmahayo markay ka hadlahayaan, Alqurtubi kitaabkiisa Jaamicu Axkaam Alqur'aan markuu axkaam alqur'aan marka uu uga hadlahayo, iyo Ibnu Jariir Atabari maaragtay markuu ka hadlahayo, waxay soo rahayaan qisas badan oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhex dhacday ayay soo rahayaan. Sidaas oo kale waxaa soo rahaya Ibnu Kathiir Adimashqiy ayaa wuxuu soo rahayaa asaguna qisas la mid ah oo nimankii saxaabada ahaa oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimihii ay samayn jireen oo ay ku kici jireen iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo qalbiyadoodii xaarxaaranaa ayuu maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo ay soo rahayaan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid nin ayaa u yimid saxaabadii rasuulka ka mid ah. Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waan gaajaysnahay. Rasuulkii Ilaahayow, waan gaajaysnahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "War hebelow kacayo, hebelow kaca," buu yidhi. "Guryaha waxay iisoo weydiy cunna ma taallaa?" Reerihii iyo xaasaskiisii baa lagu soo wareegay, wax cunnaabaa laga soo waayey. Qoladii waa usoo laabatay, waxay yidhahdeen: "Waxba lama ma yaallaan guryihii." Markaasuu wuxuu yidhi: "War yaa nin martidaan maantayta iga qaadahaya? Martidaan yaa maantayta iga kaxaynaya oo Ilaahay u naxariistaa?" Nin maaragtay ansaartii ka mid ah ayaa gacanta taagay. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayo, anigaa maaragtay kaxaynahaya martidaada caawayto." Kadib xaaskiiba ula tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kani waa dayfkii rasuulkii Ilaahay, dayfkiisii weeye, waa martidii maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa caawayto, waxba ha ka qarsan, waxaad haysatid, waxaad meesha dhigatay soo fur." Allahu akbar! Dahab ma haystaan, bangiye iyo Visa card iyo Master Card ma jiro. Markaasay waxay tidhi: "Wallaahi caawayto wax guriga yaalla ma jirto ilaa cunnadaas yarta ah oo dabka saaran oo carruurta cunnadeeda ah ma ahane, wax kaloo guriga yaalla caawayto ma jirto." Markaasuu wuxuu yidhi: "Martidaa rasuulka iyo dadka baa nooga muhiimsan wax kasta, carruurteenna ayagaa nooga muhiimsan. Carruurta seexi, carruurta seexi." Maaragtay kadibna haddii dabka u daayo walwalaaqoo carruurtu markay seexdaan kadib, haddii Rabbi ku idmaya, cashada ninkaan u keen, cashada ninkaan u keen. Oo haddii annagu aanaan cashayn wuxuu leeyahay ma cunahayee. Waxaad samaysaa faynuusta dami, faynuusta dami oo cagta kusoo maaragtay soo dami. Waxaa kan la yidhahda kadibna waxaad iska dhigtaa waxuu cunahaya. Maaragtay labadoodii waxay iska dhigeen waxuu cunahaya. Xeeradiiba waxay ku siiyeen qalac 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 qalac, maaragtay balgacadii. Ninkii wuxuu yidhi aleele reerkii caawayta waa cashaynahaya. Cunadii buu dig ka siiyey. Ilaa muxuu tahay hadduu is yidhaahdo dadkii wax ma cunayaan, cunadii qayb buu ka tegayaayo intuu gacanta geliyo maaragtay wuxshoonaya. Marka si uu u dhergo ayay waxay iska dhigeen wax cashaynaya intay fuluustii damiyeen. Markaasaa maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay aroortii maaragtay saxaabigii u tegey ansaariga ahaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Arrin ayaad samaysay Ilaahay uu xalayta la yaabay, ama Ilaahay baa kugu qoslay subxaanahu wa tacaala. Wixii aad xalayta ood samaysay waa geesinimo. Qof carruurtiisii oo gaajaysan iyo naftiisii iyo reerkiisii oo gaajaysan qof walaalkiis ah ka hormarinaya waa arrin maaragtay geesinimo ah, waa arrin Qof kasta uusan samayn karinin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo ha naga dhiga dadka muslimiinta ah sidaasoo kale kuwa isku jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, oo annagoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu irsaaqo arrintaas baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aanu ka baryaynaa. Waxa kan la yidhaahdo marka qalbiyadoodu nadiif ayay ahaayeen, qalbiyadoodu waxay ahaayeen qalbiyo nadiif ah. Dadka muslimiinta waxba uguma haynin, wiil baysan ugu qaadaynin, gabar baysan ugu qaadaynin, mid weyn baysan ugu qaadaynin, mid yar baysan ugu qaadaynin. Adinkana sidaasaa laydinka rabaa dadka muslimiinta ah, wixii aad u qabtid qofka walaalka ah kala hadal oo maaragtay kala sheekayso, imaa qalbiga inaad wax ugu qaadid. Hadda arrintaa arrin saxa ma ahan. Waxaas maaragtay ka baxaya arrintaas dadka waxa kan la yidhaahdo sharwadayaasha ah oo maaragtay bidcada xambaarsan, dadka noocaas oo kale ah ayagu kuma jiraan oo ayaga maaragtay ma la soo dhawaynahayo, oo ayaga waxa kan la yidhaahdo macnaha in sidii qofka ahlu sunnaha loo soo dhawaynayo looma soo dhawaynayo. Ahlu bidacana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ayadaha dambaa ka hadli doona. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmaayo qofku markuu hameenkii seexanayo inaad dadkao dhan aad cajisid ayaa la rabaa. Sidii xadiidkii Anas wuxuu leeyahay, Anas bin Malik, annagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinacyada ka fadhina ayaa wuxuu yidhi rasuulku waxaa halkaa ka soo gelahiya nin ka mid ah hee ahlu jannaha, dadka ahlu jannaha ah nin ka mid ah ayaa halkaa ka soo galahaya. Saxaabadii waa farxeen, ma nin halkaan hadda imaanaya oo dadka jannada gelaya ka mid ah? Way jeclaayeen inay arkaan dadkaas. Markaasay waxay is yidhahdeen, talow ninkaas waa kuma? Waa raggii waaweynaa miyaa? Ma Abubakar baa? Ma Cumar baa? Ma Cali iyo Cithmaan baa? Talow yuu noqon doonaa? Markaasaa waxaa soo galay nin ansaarta ka mid ah oo waxa kan la yidhaahdo aad aan loo aqoonin, kabihiisiibuu gacanta ka wataa, weysadiibaa garkiisa ka daadaadanaysa biyihii. Halkaasuu istaagay, waa tukaday. Maalintii labaad baa nebigu wuxuu yidhi albaabka waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Markaasay sugeen, talo waad kuma? Mase waa ninka laftigiisii uu garkiisa biyo ka daa'iyaan. Maalintii saddexaad buu soo galay, mise waa ninka maaragtay laftigiisii. Markay arrintaas dhacday, saxaabadii rasuulku waxay yidhahdeen, ninkan cibaadadiisa waa inaan ogaanaa, salaaduhu tukado, wuxuu akhriya waa inaan ogaanaa. Markuu ninkii rasuulkii kacay ayaa Cabdullaahi bin Camr bin Caas bin Camrin bin Caas ayaa daba kacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warniyahow, aniga iyo aabbahay baa dhibaatana dhex martay, gurigii inaana tegin baan ku dhaartay, meelaan seexday isii. Haa, saddex hameen inaan tegin baan ku dhaartay, meelaan seexday isii. Macnaha wuxuu rabaa inuu ogaado cibaadadiisa iyo wuxuu qabanayo si uu asaguna u sameeyo. Dhib ma lahan buu yidhi. Gurigii buu seexiyey, wuu la seexday. Ninkii ansaariga ah maba kachayo hameenkii, hameenkii maba kachayaba ilaa maaragtay salaada fajar laga gaaro. Cibaado iyo salaad badan iyo saxaabadu siday u tukanayaan iyo khayrka siday ugu dadaalahayaan maba jirtaba. Salaaddii fajar buu u kachayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, waxaa kan la yidhaahdo aniga iyo aabbihii iyo reerkayga waxa naga dhexeeya ma jiraane, waxaan arrintaa u samaynayey inaad hoy isiisid oo aan ogaado camalka aad qabatid, sababtoo ah nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaan waxaan ka maqlay asagoo leh waxaa idinku soo saddex jeer nin ahlu jannaha ka mid ah, ninkaasna adiga ayuu ahaa, aniguna hadda kaama arkinin wax shaqo iyo camal dheeraad ah oo aad qabatid oo annagaa kaa camal badan. Niyow, maxaad samaysaa? Markaasuu yidhi waxba. Markuu ka dhaqaaqay buu yidhi kaalay. Wuxuu yidhi wallaahi wax dheeraada iyo waxaan qabta ma jirto ilaa naftayda qof muslimiinta ka mid ah qash iyo xasad iyo xiqdi uguma qaado, oo wax Ilaahay uu siiyey oo nimco ah kuma xasdo qof muslim ah, waan ku farxa ah. Allahu akbar. Qalbigiisa ayaa wuxuu yahay nadiif, qalbigooda ayaa nadiif ahaa. Muslimiintay jeclaayeen oo ay soo dhowayn jireen, oo waxa kan la yidhaahdo Maaragtay, xaalkoodu sidaas ayuu ahaa, xaalkoodu ayay sidaas ayuu ahaa. Annagana midda maantaytana laka rabo qalbiyadeena inay nadiif u noqdaan dadka muslimiinta ah. Qofka Ilaahay nimcada siiyey, qofka Ilaahay xoolaha siiyey, qofka Ilaahay carruurta siiyey, qofka Ilaahay quruxda siiyey, qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey, qofka Ilaahay dadaalka uu siiyey, qofka Ilaahay kartida uu siiyey, qofka Ilaahay aftahanimada uu siiyey, macnaha waa kada almujarad inaad tirahdid baa la rabaa: Ilaahayow u siyaadi, Ilaahayow u siyaadi. Waxaa la rabaa dad walaalaha in la noqdo oo sidaas ay maaragtay isu jeclaayeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan annaguna isu jeclaano ayaana laka rabaa, oo qalbiyadeena nadiif ay maaragtay ay aan isu noqonno oo aan jeclaanno. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xajatan mima uutuu. Waxaa ka mid a marka jacaylkii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay isjeclaayeen, waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhaahdo xataa adduunyo ma ahayne, naftooda iyo dhiigooda bay kala hormarin jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii dagaalkii Uxud, Abi Talxa nebigu isu dhigahayey, markaasuu waranka isu dhigaa, markaasuu seefta isu dhigaa, markaasuu yidhi: hungurigayga baa ka horreeya hunguriga nebiga, laabtayda baa laabta nebiga ka horraysa. Sidaas oo kale dagaalkii Yarmuuk, Xudayfa ayaa wuxuu leeyahay Alcadawiy: waxaan aaday dagaalkii Yarmuuk si aan u soo raadiyo ina adeerkay, xoogaa biyo ah ayaan watay buu yidhi, si aan maaragtay aan u siiyo wixii dhaawac iyo haddaan ugu tago. Markaasaan waxaan helay nafta ayadii ka sii baxayso. Markaasaan waxaan ku idhi: aan ku waraabiyo, naftii baa ka soo baxaysa, biyuhu u baahan yahay, naftaa ku celisa. Markaasuu haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu yidhi: haa, iwaraabi, waa u baahanahay buu yidhi, iwaraabi. Markii aan u dhoweeyey oo aan u shubay buu agtiisa wuxuu ka maqlay nin kale oo dhaawac ah oo leh aahin ah aahin ah ah. Nin kale oo maqlo saxaabadii ka mid ah. Markaasuu gacanta u taagay, wuxuu yidhi: laa, ma cabayo, ninkaan iga hormari, ninkaan iga hormari. Markaasuu wuxuu leeyahay in adeerkay ninkiiba u ishaaray. Markaasaan kii aaday, ninkaasu Hishaam bin Caasim saxaabigaas ayuu ahaa. Markaasaan waxaan ku yidhi: war ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi, fa ashaara, ay nacam, isii buu yidhi, iwaraabi. Markaan biyihii u dhoweeyey ayuu wuxuu maqlay cod kale, aahin ah ah, cod kale ayuu maqlay. Markaasuu yidhi: ma cabbi karo, walaalkaygaasaa iga daran, midkaas kale haddii Rabbi ku idmaya ka gaarsii. Midkii kalean aaday buu yidhi saddexaad. Markaan xaggiisii aaday mase indhihiibu isku maaratay, naftii baa ka baxday, naftii ayaa ka baxday. Markaasaa waxaan kusoo laabtay buu yidhi mar kale Hishaamkii aan dhaafay, mase naftii baa ka baxday. In adeerkay baan kusoo laabtay, naftii baa ka baxday. Cikrama raggaas ka mid ahaa. Macnaha ayagoo dhimanaya bay walaalahood saa iskaga hormarin jireen. Nolosha adduunyadu qiimo kuma lahayn, waxaa qiimo ku lahaa waa midda aakhiro. Walaalayaal, khaasatan dadkiinan hadda isyaqaana, dadkiinan hadda walaalaha ah oo isdhaqan bartay, waxaa kan la yidhaahdo oo ducaad isla ah, waxaa la rabaa inaad calaamadahaas idinku muujisaan. Marka calaamadahaas adinka laydinka arko, ummadda kalena waa idinku dayanaysaan. Waxay leeyihiin: alla waxaan soo arkay wiilal saa isku jecel, alla waxaan soo bartay gabdha saa isku jecel oo Ilaahay dartiis maaragtay isku jecel. Qof walaalkaa ah oo markaad aragtid shaqahaya waa inaad ku faraxdid, waa inaad ugu barakaysid. Qof walaalkaa ah oo markaad aragtid cashar ka soo baxdid waa inaad u ducaysid oo tidhahdid: maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, baaraka Allahu fiiki fiika. Saasoo kale wiil iyo gabarba wuxuu yahay inaad ugu ducaysid oo tirahdid Ilaahay kuu siyaadi. Sidaasoo kale qofkii wanaag kuu qabta oo macruuf kuu qabta, waxau leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam u abaalgud. Abaalgudkuna waxa haddaadan abaalgud xataa haynin, waxa weeye u ducee, inaad u ducaysid ayaa la rabaa oo maaragtay isu ducaysaan oo dadka muslimiinta dhexdoodna ay noqoto dad isu ducaynahaya oo walaalo ah oo Alla subxaanahu wa tacaala dartiis isu jecel. Dad arrintaas ayaa maaragtay naloo kaga baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaalana uu noogu naxariisanahayaa adduun iyo aakharaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligiina ha ina wada xifdiyo. Marka walaalayaal, qisaskanna waxaa soo rarahaya Alqurtubi ayaa maaragtay dhammaantood soo wada rarahaya. Alqurtubi ayaa kulligood soo wada rarahaya iyo Ibnu Kathiir oo qaybtii hore uu soo rarhayo. Waxa weeye haddii naftu ay ka baxayso, waxay wax kala jeclaayeen oo ay hormarin jireen waxa weeye waa dadka muslimiinta bay iska hormarin jireen, dadka muslimiinta ah ayay iska hormarin jireen. Caaisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Caaisha maaragtay oo ahayd nebigii xaaskiisii, Allah ka raali noqdee.
Ayadoo sooman oo gaajaysan baa maskiin u yimid, xoogaa yaroo cunaabaa horteeda taallay. Maskiinkii baa yidhi gaajaysanahay, qaaday tiri. Gabadhii la u shaqaynaysay baa waxay tiri wax kale guriga ma yaallaan, cunno kale guriga waxaad ku afurtid guriga ma yaallaan. Say tiri si Ilaahay subxaana wa tacala farajkiisu waa weyn yahay. Maskiinkii wixii buu qaatay. Casarkii markay tahay, maqribkii soo dhoweyd baa waxaa naloo keenay bay tiri hilib, ya hilib baa naloo keenay. Markaasi haddii Rabbi ku idmay tiri gacanta geli, cun kan, cun kanaa maaragtay inoo khayr badan. Oo waxay tiri qofkii Ilaahay dartiis arrin uga taga, Ilaahay maaragtay wuxuu u sameeyaa badiil ayuu u sameeyaa. Sidaas ayay ahaayeen. Cabdullaahi bin Cumar naftii baa ka dhacaysa, waa xanuunsan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi canab ha la ii keeno. Canabkii baa loo soo gaday, bal xoogaa nafti ku celi buu is leeyahay. Markaasi markii loo dhiibay baa maskiin wuxuu yidhi aniga ha la isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi iga hormari sii buu yidhi maskiinka. Maskiinkii baa qaatay. Mid kale lacag balaa la dhiibay, mid kalea la soo gaday, mid kalea yimid, war siiyuu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo gaday, miskiin kale siiyuu yidhi. Mid afaraad waxaa la yidhi horta bal nimankan meesha yaacaya maarata wakaas waa laisoo tilmaamay, albaabkii baa loo xirayoo mid saddexaad miskiin afraad miskiinka baa yidhi si waa u diideen qoladii la joogtay maadaama sheikh uu xanuunsan yahay. Kadib baa loo keenay. Wuxuu leeyihiin qoladii la shaqaynaysay haddii uu ogaan lahaa ma uusan cuneen canabkaasi. Inta qof muslima uu u baahan yahay asagoo afkiisa ma geliyeen. Allahu akbar. Xaggee baan kala joognaa maantayta? Tarbiyadaasaan u baahannahay maantayta, dhaqankaasaan u baahannahay maantayta, arrintaan u baahannahay waa arrintaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqo arrintaas oo maaragtay dadkaas oo kale Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhiga adduun iyo aakhiraba. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Waayahay, dadka marka noocaas oo kale ah waxay leeyihiin, dadka noocaas oo kale ah waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanahayo, dhaqankaas uu ku ammaanahayo. Kow, waa nimankii haddii Rabbi ku idmay muhaajiriinta ahaa. Labo, waa nimankii maaragtay iimaanka lahaa oo deganaa magaalada Madiino deganaa. Walow kaana bihim khasaasa, arrinta ha u qabaan haddii Rabbi ku idmahayo baahi, baahiba ho hayse, waxa weeye naftooday ka hormarinayeen. Waman yuuqa, qofkii laga ilaasho, shuxa nafsihi, bakhaylnimo naftiisa laga ilaaliyo bakhaylnimada, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, kuwa maaragtay guulaystay oo liibaanay weeye. Bakhaylnimadu wax halisa weeye, waa cudur aan daawo lahayn, waa arrin khatar ah. Horeyna waan u soo marnay. Waxaa kan la yidhaahdo qofka marka shar lala doono bakhayl baa laga dhigaa. Qofka shar marka lala doono bakhayl buu noqdaa, gacantiisa adkaata. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey, waa lagugu fiirinayaa. Kullamaa aad bixisid meel kale Ilaahay kaa soo gelinaya subxaanahu wa tacaala, meel kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa soo gelinaya. Ha la isbaro in qaraabada la xiriiriyo, in maaragtay wax la bixiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas loogu dhowaado. Hala isbaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada xifdiyo kulligeen, hooskiisana Allah subxaana wa tacaala ha inagu kulmiyo. Aamiina ya rab alcaalamiin. Waayahay, ha laii soo sheegay insha Allahu tacaala, maadaama waktigaygii dhammaaday. Shiikhii haddii uu yuuqa, qofkii ilaaliya shuxa nafsihi, naftiisa ka ilaaliya bakhaylnimada ka ilaaliya, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwa guulaystay oo liibaanay adduun iyo aakhiraba dadkaas ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadeenna maaragtay ha ka ilaaliyo xasadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ilaaliyo xumaanta, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka ilaaliyo maaragtay qilliga, Allah subxana wa tacala ha ka ilaaliyo. Aamiina ya rab alcaalamiin. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ku ammaanahayaa dadkii wan wanaagsanaa oo gadaal ka yimid oo ahaa taabiciinta iyo dadkii ka dambeeyey. Waana arrintana laka raba annaga. Waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim, gadaashood yimid, muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda dadkii yimid, yaquuluuna odhanahayay rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa, rabbiyo noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayna dembigooda dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray aliimaana, iimaanka nooga hormaray, sabaquunaa biliimaani, iimaanka nooga hormaray, oo muhaajiriin iyo nasaar maaragtay ansaartii ah, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa in loo duceeyo ayaa la rabaa. Walaa tajcal, ilaah ha u yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadeenna ha u yeelin, gillan, xasad allow ha u yeelin, liladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo alla rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, inaka adigu ra'uufun, mid turid badan baa tahay, raxiimun, oo naxariis badan ayaa tahay. Allahu akbar. Halkan waxaa ka baxaya oo aayaddan ka baxaya saddexdan qolo qofkii aan ku jirin muslimiinta kama mid aha. Kow, inuu maaragtay ka mid ahaa muhaajiriin. Labo, inuu ka mid ahaa waxaa kan la yidhahda ansaartii rasuulka u gargaartay. Saddex, Dadka gadaal yimid oo annagu aan ka mid nahay saddexdaas qolo. Qoladan u dambaysa waxaa la rabaa inay saxaabada u duceyno, saxaabada rasuulka inaan u ducaynaa la rabaa. Haddaad aragtid qof haddii rabbi ku idmay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam caynahaya, qof khayrla ma ahan. Waxa uu leeyahay Imaamu Maalik, xoolaha muslimiintu ay helaan waxbaba kama lahanba kuwa shiicada ah oo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam caaya, maaragtay arrimahaas waxba kuma lahan. Laba qolaana ku iftiraysan ahlu bidaca saxaabada rasuulka waa caayaan. Qolyaha Soomaaliya jiro saxaabada rasuulka maaga, oo waxaad maqlaysaa ayagoo leh haddii rabbi ku idmahayo ninka la yidhaahdo Ibnu Baltaca waa gaal, waa gaaloobe, gaalnimu ku dhacay. Subxaan Allah, waa arrintii iyo qisadii habeenkii dhowtaan ka hadlaynay. Dadka muslimiinta bay rabeen dhiiggooda inay ku daadayaan. Kuwo kale Xudayfa la sheegahaya ibn Yamaan ayagoo lahaa gaalnimu ku dhacay. Qof haddaad aragtid saxaabadii nebiga oo muhaajiriin iyo ansaarta ka mid ahaa, Ilaahay baa ka raalli noqday oo wuxuu leeyahay anaa ka raalli noqday. Haddaad aragtid qof gaal ku tilmaamahaya, qof shar badan weeye. Ma la rabo saxaabada rasuulka in la gaalaysiiyo. Xaatib bin Baltaca Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay inuu iimaan leeyahay oo muslim yahay. Nabigeennii baa ku tilmaamay oo yidhi run buu idiin sheegay oo waa muslim. Qofka marka hadda wadaadka dhahaya gaalnimu ku dhacay oo gaal waa gaaloobay, hadda saxaabadii rasuulku u xadgudbahaya. Qolada waa qoladaas weeye. Jahli baan u geynahaye, nacayb ay nacab yihiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ahan, nacayb ay nacab yihiin saxaabada rasuulka ma ahan. Qolada labaad waa qolada ugu daran oo maantayto Soomaaliya waxaa kan la yidhaahdo farada kulul ku hayso, oo la yidhaahdo nimanka shiicada ah, oo la yidhaahdo nimanka shiicada ah. Inaad barataanna waa muhim caqaa'idooda, oo maaragtay waxaad arkaysaa dadka caamadaya oo Soomaalida ah ayagoo ammaanahaya Iiraan, Iiraan gaalada in cibta Iiraan, Iiraan ha dawla muslima, Iiraan oo kaasa haddii rabbi ku idmahayo maantoo dhan Iiraan iyo balaayo iyo maantoo dhan shiico iyo afkaarteed buu ku ammaanahaya. Arrintaas haddii rabbi ku idma inaad wax ka fahantaan waa muhim. Aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan bal hadda hal ama labo idinkaga soo qaado. Waxaa ka mid ah Nasiiriya, qolo la yidhaahdo, xarake la yidhaahdo Nasiiriya. Qarnigii saddexaad bay soo baxeen. Waa haddii rabbi ku idmay shiicaday ka mid yihiin. Raafidada iyo maaragtay qolyahan la yidhaahdo weeye calawiyiinta iyaa ka mid ah. Haddii rabbi ku idmahayo sidaasoo kale isticmaarkii Faransiiska Suuriya ayaa haddii rabbi ku idmahayo ayaa calawiyiinta taageeray, dhaqaalo badanna ku bixiyey. Maaragtay raafidadan ayaana maaragtay meelaha ay ka xoogaysteen bayna ka mid ahayd. Ninkii asaasay waxaa la yidhahdaa firqadan Maxamed bin Nasiir Albasri ayaa la oran jiray. Afkaartooda inaad shiicada wax ka ogaataan aad bay muhiim u tahay. Nimanka la yidhahdo calawiyiinta iyo raafidada waxay leeyihiin oo yidhaahdaan Cali bin Abi Taalib waa Ilaahay weeye, waa Rabbi ayay yidhaahdaan Cali bin Abi Taalib. Caqiidooyinkeeda waxaa ka mid ah Cali wuxuu degan yahay bay dhahaan daruuraha ayuu degan yahay. Cali wuxuu degan yahay daruuraha ayuu degan yahay, oo markay daruur roob wadda ay arkaan waxay yidhahdaan Cali baa maaragtay noo soo wada. Ninkii Cali dilay oo haddii khaarijiga ahaa way u duceeyaan oo waxay yidhaahdaan ninkaasi khayr Allaha siiyo, ilaahnimadii inuu ku laabto buu sabab u ahaa. Waxaa ka mid ah waxay yidhaahdaan Cali haddii rabbi ku idmahayo markay daruurta arkaan, samada daruurta markay arkaan waxay yidhahdaan assalaamu calayka yaa Abaa Xasan, ya assalaamu calaykum, assalaamu calayka yaa Abu Xasan, Abu Xasanow. Daruurtii bay salaamayaan, ma ogtahay? Waxay yidhaahdaan unkadku waa soodkiisii, hilaacuna waa shaabuuggiisii. Waxay aaminsan yihiin caqiidooyinkooda ka mid ah Cali inuu abuuray Nebi Maxamed, laa ilaaha ila Allah, Muxamed nabi Maxamedna inuu abuuray Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Farisina wuxuu abuuray maaragtay aytaamtii agoontii shanta ahayd, Miqdaad iyo Abudar Alkhafaari, Cabdillaahi bin Rawaaxa, Cithmaan bin Madcuum. Shantaas waxa abuuray bay yidhaahdaan Salmaan Al-Faarisi. Waxay yidhahdaan Miqdaad bin maaragtay ibn Aswad, waxay yidhaahdaan waa rabbiga dadka, oo maaragtay waxay yidhaahdaan asagaa dadka abuuray, ibni aadamka intiisa kale asagaa abuuray. Wuxuuna u xil saaran yahay bay dhahaan haddii rabbi ku idmahayo Daruuraha unkadka iyo arrimahaas u xilsaaran yahay. Abudar Alkafaariy wuxuu u xilsaaran yahay bay dhahaan oo uu maaragtay xidigaha iyo maaragtay dayaxa iyo arrimahaas u xilsaaran yahay. Cabdullaahi bin Rawaxa wuxuu u xilsaaran yahay dabeysha iyo nafta bini aadanka laga qabto. Cuthmaan bin Madcuum wuxuu u xilsaaran yahay xaraaradda, marra kulaylka marra qabowga imaanayso ayuu maaragtay u xilsaaran yahay. Shiicada caqiidooyinkooda waxaa ka mid ah khamriga ayay weyneeyaan, geed iyo geedka caalamka la yidhaahdo. Waxay tukadaan 5 salaadood ayagoo maaragtay ragcaadka aad u fara badinaya, ragcaadka kuweena waa ka duwan yihiin. Sidaasoo kale salaada jamcaha ma tukadaan iyo jamaacaadka salaadaha jamcahoo kale. Sidaasoo kale weyse ma yaqaanaan oo salaadii iyagoon u weysaysanin bay maarata iska tukadaan. Xajka ma yaqaanaan oo waxay yidhahdaan waaba gaalnimo in xajka iyo halkaas loo la aado, waa adigoo sanam caabuday oo kale. Sekada waa diidaan, laakiin waxay yidhaahdaan waxaan bixinaynaa dariibo oo kale, canshuur oo culummadooda ay siiyaan. Haddii Rabbi ku idmahayo waa soomaan bisha Ramadaan, soonka waa aaminsan yihiin, laakiin soonkooda cunnada kama soomaane, waxay ka soomaan dumarka bishaas Ramadaan, dumarka maaragtay uma dhowaadaan. Waxay caayaan oo u caroodaan oo nacaladaan saxaabadii rasuulka, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, in dhammaantoodba waa maaragtay waa ay caanaan, waxbay ka sheegaan. Culummada muslimiinta waxay kuwaas ku waafaqeen qoladaas inay gaala yihiin, lalana guursan karinin. Waxaa kan la yidhaahdo dabeexadooda iyo waxaysan maaragtay aysan xalaal ahayn waxay gowracaan kii ayaa ka mid ah oo tukadana in maaragtay aan lagu tukanaynin. Sheikhulislaam waxa uu leeyahay kuwaas maaragtay haddaan ka soo hadalnay waxa weeye waa kuwa ugu xun, alqaraamita albatiniya ayaa la yidhaahdaa, waa nimanka hadda calawiyiinta iyo raafidada qolada ay maaragtay ay u nisba sheegtaan. Waxa uu leeyahay waa ka gaalnimo xun yihiin mushrikiintii iyo yuhuudda iyo nasaarada gaalnimadooda, kuwaas ayaa maaragtay waxa kan la yidhaahdo ka gaalnimo badan. Marka la gaaro hadda maaragtay bisha soo socota meesha la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo Karbala ayay waxay ku sameeyaan Xuseen ayay ku maaragtay xuskii Xuseen ayay Karbala ku sameeyaan, dhiig badan bay ku daadiyaan, seefe ayay isku garaacaan, howlahaas maaragtay ayay sameeyaan. Marka waa muhim inaad arrimahaas aad ogaataan. Ilahay subxana wa tacaala maaragtay ha idin barakeeyo. Halkaasaan ku xujojinaynaa. Wa sala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Hameen damaan idan.